Marka inaynu dad gaalo ah oo Ilaahay subxaana watacaala ka kufriyey ciidooda u dabaaldegnaa waa shay xaaraam. Adoo Ilaahay ku siiyey ciid ka sharaf badan, ka wanaagsan, taariikhda Islaamka ku xusid, inaad ciid kale u dabaaldirtaa shay bannaan maha. Dabaaldega sanad aan Islaamka ahayn waa xaaraam.
Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban aan la yeelan doono Sheekh Jimcaale oo kamid ah culamada dhalinyarada ee reer Somaliland. Sheekh, marka hore soo dhawow.
Aad baan u dhawey, jazaak Allah khayran.
Waayo Sheekh, wadagtooda waxaa dhammaaday sanadkii 2024, waxaana bilaabmay sanadkii 2025. Marka dee sanadku waad ogtoo waxaa la sameeyaa cawaysyo badan iyo xusas badan oo lagu weyneynayo sanadka cusub. Bal marka xagga diinta Islaamka loo noqdo, diintu maxay ka qabtaa arrintan?
Bismi llah, alxamdu lilah wathanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baa umahadsanta walaa Cismaan. Dabaaldega sanad aan Islaamka ahayn waa xaaraam. Dadka muslimiintii waxay leeyihiin ciiday leeyihiin ama wakhtiyo ay dabaaldegaan oo Islaamku sharcigu u fasaxay. Waxaa ka mid a ciiddeenii Ciid Ulfitri, waxaa ka mid a Ciid Uladxa, waxaa ka mid a ciidda usbuuca Jimcaha. Marka inaynu ciid kale oo qof dadaan muslimiin ahayn ay leeyihiin amba gaala ay leedahay inaynu dabaaldegnaa waa xaaraam. Adoo Ilaahay ku siiyey ciid ka sharaf badan, ka wanaagsan, taariikhda Islaamka ku xusid, inaad ciid kale u dabaaldirtaa shay bannaan maha. Ilahina subxana wa tacala wuxuu ley: laa yattakhid almu'miniina alkaafiriina awliyaa min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min Allahi fi shay ila an tattaquu minhum tuqaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamaya: man tashabaha biqowmin fahuwa minh. Inuu qofku qoom isku ekeysiiyaa ma banaana, waa shay xaaraam. Waayo wuxuu leeyay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: man tashabaha biqowmin fahuwa minh. Qofka u shabaha cid isku ekeysiiya iyaguu ka mid yahay. Marka inaynu dad gaalo ah oo Ilaahay subxaana watacaala ka kufriyey ciidooda u dabaaldegnaa waa shay xaaraam. Culimadana waxay Qur-aanka Ilahay inoogu tilmaamay: waladiina laa yashhaduuna zuur. Zuur culimadoo kale waxay ku tilmaamayaan amba qolada waladiina laa yashhaduuna zuur, kuwa markaa aan ka makhraati kicin ama iman meelaha xumaanta lagu faafilayo. Iyo zuurka mararka qaarkoodna culimada waxay ku mufasiriintu ku fasiraanba waa ciidaha ay gaaladu leedahay. Marka inaynu tagno, dabaaldegno, isku hambalyeyno ma banaana. Waa inaynu inagu ciidaynu leenahay. Ciid adoo ciid leh oo ciid muslim leh inaad ciid gaal u dabaaldegtaa shay bannaan maaha. Dadka muslimiinta Ilaahay ka baqaan, yaan la weyneysiinin. Inagu dad sanada Islaam bay leenahay, hijriya, bishii Rajab baa inoo bilatay, Ramadaan baa inagu soo dhow. Inaynu dembiga iyo towbadda iyo istikfaarta sii badsana inala gudboon, laakiin inaynu u hanqal taagno amba u dabaaldegno bisha amba sanadada Happy New Yearka waxaa lagu sheegay amba xafladaha, macaasi badan baa dhacda, xumaan badan baa dhacda, meelo badan baa layskugu yimaada, dhalinyar iyo rag baa isdhexgala. Marka ma banaana, baaraka Allah fiikum, Allah iska ilaali, waana shay xaaraam.
Waay Sheekh, aad baad umahadsantahay. Markaynu taa ka nimaadno, caalam Islaam dhacdooyin waaweyn baa ka dhacay ee sanadkan dhammaaday. Bal waxyaabaha lagu xasuusan karo maxaa ka mid ah?
Cismaanow, sidaynu ka warhayno, sanadkan imika dhammaaday 2024 dhacdooyin waaweyn baa caalamka Islaamka ka dhacay. Waxaa ka mid ahaa Bashaar Al Asad oo aynu naqaano hogaamiyihii amba madaxweynihii Suuriya, oo ahaa muddo dhowr iyo 30 sano ah meeshaas madaxweyne ka ahaa, oo aabihii ka dhaxlay, oo dictator ahaa, oo dad badan oo malaayiin shacaba barakiciyey, qaarkood xasuuqay, culummo badan markaa magaalada ka saaray, qaarkood xidhxidhay. Wuxuu lahaa awoodda ciidankiisu 300,000 bay ku dhawaayeen, sirdoonkiisu dhowr iyo 20,000 amba tobaneeyo kun, dhowr iyo toban kun oo sirdoon oo kala duwan ayuu lahaa oo dhinacyada kala duwan. In ciidamo yar oo tiro yari 11 cisho gudahood ay kaga adkaadaan waa wax dunida oo dhan ay markaa waxay ku noqday dhacdo aad iyo caalamka Islaamka baraarug weyn ku dhacay, oo 30,000 oo Xalab ilaalinayay inay 390 ciidana oo markaa laga yaabo awood badan ba aan lahayn inay qabsadaan magaaladii muddo yar ku dhow 11 cisho, iyaduna waxay ku noqotay markaa arrin cajiiba bay ku noqotay.
Waayo Sheekh, ugu dambeyntii haddaynu ka hadalno dhacdooyinkii ka dhacay deegaanada Soomaalida, waxaa ka mid ah dagaal beeleedyadu deegaano badan kusoo noqda. Ad arkayso dee sida dadka hadhow dee meydka laftarkiisa ama dadka dhintay se loola dhaqmayo, dee waxyaaba aada u foolxun baa dhacaya. Markaa dee fariinta diraysa maxay tahay?
Aad ba mahadsanta Cusmaan. Waa dee halkan uga faa'iidaysanaya bulshada Soomaaliyeed, meel walbaad maanta furto dhiig muslim baa ku daadanaya, laakiin dadka muslimiinta ah ee weliba Soomaalida ee dagaalada faraha badan leh lagu qaadaya, isku dilaya, ogaada qof kastaba, nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa haddii dee laba qof oo muslimiin ay isdilaan, waxay de waxa weeye ka wax dilay Iyo kala dilay labaduba waa ahlu naar buu nebigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka in dhiigaga muslimka la xakameeyo oo meelaha colaaduhu ka taagan yihiin nabad lagu soo dabaqo oo dadku markaa muslimiinta ay markaa ay kala dhex galaan, oo dadka ahlu xalli walcaqd, culimada iyo madax dhaqameedku ay markaa ay ka shaqeeyaan nabadda iyo wadajirka ummadda muslimiinta in laga shaqeeyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado. Qof kastaba maalinta waxa raacaya waxa weeye waa camalkiisa, waxa raacaya qabri yaroo 2 mitira baa ka dambeeya. Marka inuu dhib ka shaqeeyo uu noqdo, dadku maanta qaar waa qori ku dhiigle, mid waa af ku dhiigle, mid waa qalin ku dhiigle. Marka adigu ha noqonin kuwaas maalinta qiyaame Ilaahay subxaana wa tacaala dee xisaabtoodu ay adkaalayso ee laga yaabo inuu ku mutaysto walaalkiisa muslimka inuu ku farxo ee la dilayo. Marka dadka muslimiinta ee islaylaya meel walba ay joogaan waa inay Ilaahay ka baqaan, waa inay usoo noqdaan xaqa, waa inay ogaadaan qabri yaroo 2 mitir inuu ka dambeeyo, oo halkaa Ilaahay subxaana wa tacaala qof kastaba camalkiisu, qabiil baan ku raacayn, cid kale aan ku raacayn, masab baan ku raacayn, madaxweynaan ku raacayn, kaad u dagaalamaysa ayaan ku raacayn, laakiin waxa ku raacaya waa camalkaaga. Marka qof kastowba waa inaad ku dadaashaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqato, inay nabadda ka shaqayno, inaynu wadajirka ummadda ka shaqayno, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsano. Qof Ilaahay alla ka cabsigiisu ku weeye dhiig muslimna kuma taliyo kamana shaqeeyo. Marka waa inay dadka muslimiinta Ilaahay ka cabsadaan. Balaayooyinka iyo dhibaatada haysatana Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu inaga joojiyo. Inta dhibtu dhex taallana Ilaahay wanaag iyo maslaxad iyo qalbigooda iyo isku Ilaahay subxaana wa tacaala isku soo dhoweeyo. Nabadda ha laga shaqeeyo. Dadka muslimiintii meel walbay joogaanba nabadda ha ka shaqeeyaan.
Waay daawadayaal, intaasi waxaana ugu dhammaaday waraysi kooban oo la yeeshay Sheekh Jimcaale oo ka mid ah culimada reer Somaliland, isagoona ka hadlayay xusaska kala duwan ee loo sameeyo sanadka cusub ee miilaadiga. Sheekh, aad baad umahadsantahay.
Jazaak Allah khayr, Allah ku barkay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.